Haddii aynu ku bilownay warbixinteenna, mas-uuliyiinta sarsare ee dugsiga sare iyo hoose dhexe ee Alhuda ayaa waxay magaalada Hargeysa ku qabteen xaflad ballaadhan oo ay si heer sare usoo agaasimeen. Xafladaasi oo ay ujeedadeedu ahayd islamarkaasina ay daaradeen iyadoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii guulaha la taaban karo ka soo hooyay imtixaankii shahaadiga ahaa, islamarkaasna kaalmaha hore ka galay ee dugsigaasi hoose dhexe iyo saraba wax ka soo bartay ee Alhuda, iyadoo ay goobtaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dugsigaasi Alhuda. Maamulaha dugsigaasi sare ee Alhuda, Sheekh Cabdisamed Yuusuf Guuleed, oo ugu horeyn xafladaasi ka hadlaya ayaa si ballaadhan u bogaadiyey ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa, islamarkaasina magaca dugsigaasi kor u qaaday. Waxaanu maamulahaasi Sheekh Cabdisamed uu bogaadiyey dadaalka ay ardaydaasi la yimaadeen iyo sida ay u muujiyeen dadaalkii macalimiintooda iyo waalidkooda ay geliyeen ardaydaasi. Waxaana hadaladii maamulahaasi ka mid ahaa.
آله وأصحابه أجمعين. Madaxda hay-adda ugu horeeyo Maxamuud, marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta dugsiga sare, bahda saxaafadda ee hay-adda oo uu hogaaminayo Axmed Aadam, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waxaa farxad weyn noo ah runtii maanta xafladan aadka u qiimaha badan ee lagu dhiirigelinayo ardayda. Waxaan ku soo dhoweynayaa waalidiinta dugsiga iyo ardayda sharafta leh iyo madaxda hay-addaba gacmo furan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Runtii waxa weeyaan waa farxad aad iyo aad u qiimo badan in ardayda la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxay noqotaa laba nooc psychology ahaan oo la kala yidhaahdo, mid markaa finance ah, maaliyad, iyo mid aan maaliyad ahayn. Runtii mar walba waxay hay-addu, sidaa uu Xasan sheegay, u taagan tahay dhiirigelinta da'yarta iyo dadka reer Somaliland guud ahaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad balyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhankiisana maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Alhuday, Sheekh Yuusuf Awnuux oo xafladaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa si waafiya uga waramay tayada waxbarashada dugsigaasi oo heer sare ah, lana jaan qaadaysa manhajka waxbarashada dalka oo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland hogaaminayso, oo ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku hogaaminayso horumarinta waxbarashada qaranka Somaliland. Waana kan Sheekh Yuusuf Awnuux oo arrintaasi ka warbixinaya.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iska leh. Allaha dhammaan wanaagyada aynu haysanaa xaggiisa ay inooga yimaadeen, inoo suurtogeliyey. Waxaanaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan bogaadinayaa si guud dhammaan dugsiyada dalladda Alhuda oo ku astaysan aqoon tayo leh, akhlaaq iyo asluubo aada wanaagsan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa ardaydii ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah oo dhammaantood meel wanaagsan oo aada u qurux badan oo aad ka war haysaan gaadhay. Waxaana leeyahay waxbarashada ha ku hadhina, sii wada.
Geestakana guddoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf, Ilaahay cimriga ha u barakeeya, ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay magacyada ardaydaasi kaalmaha hore ka galay imtixaamkaasi shahaadiga, islamarkaasina guusha ballaaran ka soo hooyey, iyadoo ardaydaasi wax ka soo baratay dugsigaasi Alhuda qaybihiisa kala duwan, haddii ay tahay qaybta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Waana kan Sheekh Ciise Yuusuf oo magacyadaasi ku dhawaaqaya, oo magacyada ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay oo ku dhawaaqaya.
Xuseen Abraar Boorama abaalmarinta halkiisaynu ku qabanaynaa. Dugsiga Aljamaal Primaryna isagana abaalmarinta halkiisaynu ku qabanaynaa.
Saytiskooda maadaama uu fog yahay, iyaga halkan ku abaalmarina xaflad.
Waxaana xafladaasi hadallo kala gedisan oo kala duwanaa ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa Alhuda, iyagoo ardaydaasi ku bogaadiyey guusha ay ka keeneen imtixaankaasi shahaadiga, islamarkaasina kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan.
Ay kaalmo muuqda ay ka soo waxa weeyaan baxeen. Haddii sanadka waxa weeyaan lagu la yeedhin lahaa top 10-kiina, kaalmo fara badan ay dugsiyada dalladda Alhuda ay qaadan lahaayeen.
Gabagabadii xafladaasi ayaa abaalmarino kala gedisan waxaa la guddoonsiiyey ardaydaasi guusha la taaban karo kasoo heeyay imtixaankaasi shahaadiga, islamarkaasina wax ka bartay dugsigaasi sare iyo hoose dhexe ee Alhuda, Alhuda Primary School and Secondary School. Qaar ka mid ahaa ardaydii, qaar ka mid ahaa waalidiintii ardaydaasi dhashay oo goobtaasi ku sugnaa ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey ardaydaasi, macallimiintii ardaydooda wax soo bartay iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Alhuda. Waxaana hadaladii waalidiintaasi ka mid ahaa.
Hadduu iskuulkii inankaygu ka baxay, abaalmarin gaara la siiye Kasmaal, farxad gaar ay sii tahay. Waxaan leeyahay maamulahana sidaa in ka badan sii dadaal. Alhudana waxaan leeyahay Allah inu barakeeyo, Alla ardayda dambena Allah inagu asturo, kuwa dambena waxaan leeyahay qalbigiinu jabni, ninkuna soo gaadha, maasha Allah, maadaama ee ku wada baxeen waa wax lagu farxo.
Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa guushayna siiyey. Sharcigeena waxaa leh Alhuda, macallimiinta, maamuliinta, ardayda, dhammaan waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Guulaysta baan idin leeyahay. Intiina guulaysatay mooyaane intiina dambana insha Allah ha guulaysato. Inta guulaysatana iyo intaan guulaysanba labadaba Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay baan.
Waxaana warbixintaasi soo diyaariyey oo markaasi halkan idigala wadaagayay anigoo ah Caydrus Ordaaye. Akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaanba waxaanu idin leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgeliyo.